Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Aalaaba xubintan sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa arrimuuraha xasaasiga, gaar ahaan macluumaadka warbaahintu ay soo bandhigto. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa sheeko kale oo ku saabsan Xisbullah oo dul tagtay goobo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Arrimahaasi oo la sheegayo in ay fulisay diyaaradda droniska ee lagu magacaabo Hudhud. Waa diyaaradda waddanaha ka qabatay Israa'iiliyiinta, islamarkaasna nidaamka difaaca iyo raadaarada ka dhuubanaysa. Waana howlgalkii saddexaad ee ay Xisbullah dul tegayso goobaha muhiimka ah. Haddaba arrintan waxaa laga yidhi iyo khubarada waxay ka tiri ayaynu falaqaynaynaa. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa Arbacadii shalay ahayd wuxuu baahiyey sawirada diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Hudhud oo muujinaya howlgal sahmin oo ay ku sheegeen in ay ku dul wareegeen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee Ramat David oo qiyaastii 50 kilomitir xadka u jira, waa xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Ilowareedyo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa warbaahinta u sheegay in muuqaalkan oo dhan 8 daqiiqo si buuxda loo duubay Talaadadii, iyadoo xilliga lasoo bandhigana lagu soo beegay booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku joogo dalka Maraykanka. Falaqeeyaasha gobolka ayaa ku nuuxnuuxsaday in muuqaalkan cusub uu xambaarsan yahay fariimo kala duwan oo dhowr heer ah. Waa tan koowaadii, muuqaalkan waxa uu ka tarjumayaa awoodda farsamo iyo sirdoon ee Xisbullah oo suurto geliyey in ay dul tagaan oo weliba si qoto dheer ay u soo indha-indheeyaan saldhigga Israa'iil, iyo haddii dagaal dhammaystiran uu dhex maro dhinacyadan in markaa si fudud ay ku beegsan karaan bartilmaameedkaasi oo ay hayaan xog badan oo xasaasiya. Tan labaad waxay tahay, baa la yidhi, in saldhigga laga hadlaya uu yahay saldhigga ugu weyn ee waqooyiga Israa'iil, iyadoo xogta ay tilmaamayso heerarka kala duwan ee nidaamka difaaca ee goobtaasi yaal oo la helay helitaanka xog dhanka sirdoonka oo fududayn karta weerar mustaqbalka dhaca, ayaa la yidhi. Khubarada waxay kaloo farta ku fiiqeen in muuqaalkan uu ka dhigan yahay awoodda weyn ee Xisbullah u leedahay in ay gaarto gunta hoose ee saldhigyada ciidanka cirka ee Israa'iil, weliba iyadoo xilligan lagu jiro xaalad feejignaan ah oo Israa'iil ay ku dhawaaqday kadib markii ay duqaysay maalinimadii Sabtidii dekedda Xudayda ee dalka Yeman. Muuqaalkan ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey qayb kasta oo ka mid ah saldhiggaasi iyo macluumaad kale oo xasaasiya, sida ciidamada cirka Israa'iil goobaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay yaalaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba xarumaha taliyaasha saldhigga iyo qaybaha kale ee ciidanka. Bishii Juun ee ayna ka soo gudubnay, ururka Xisbullah ayaa soo bandhigay muuqaalkii ugu horreeyey ee nidaamka la yidhaahdo Hudhud ee 9 daqiiqo soconayey, iyadoo diyaaradaha droniska ee Hudhud ay dul tageen goobo muhiima oo xasaasiya oo ku yaal Israa'iil, sida garoomada dayuuradaha, saldhigyada ciidamada, dekedda Xayfa iyo goobo kale oo muhiim ah oo bartilmaameed u ah ururka Xisbullah haddii dagaalku uu noqdo mid dhammaystiran. 9-kii bishan Juulaay, muuqaalkii labaad oo isna socday ilaa 10 daqiiqo ayay ku soo bandhigeen Xisbullah taxanihii labaad ee Hudhud oo muujinaya muuqaalo sirdoon oo laga duubay hawada saldhigyo iyo xarumo kale oo dhanka mukhaabaraadka ah oo Israa'iil ay ku leedahay gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Haddaba arrimahan ayaa khubarada militariga waxay leeyihiin waxaa gebi ahaanba loola dan leeyahay dagaalkan haddii uu ballaarto Israa'iil sidaas ayaan yeeli karnaa. Macnaha saldhigga Ramat David waa kan ugu weyn ee waqooyiga Israa'iil, waa laga adeegtay. Dekedda Xaifa la dul tegey, xarumo kaloo waaweyn baa la dul tegey. Marka waxa weeyaan, haddii aad isku daydaan inaad soo weerartaan Lubnaan, innaguna si fudud ayaan ku burburin doonaa. Marka diyaaraddan la yidhahdo Hudhud oo xitaa Sheekh Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, uu ka hadlay, waa lala yaaban yahay. Iiraan baa farsamaysay. Markii hore magac waxay ula baxday Fajar, laakiin Xisbullah Diyaaraddii bay haystaan, marka waxay ayagu u bixiyeen magaca Hudhud. Dabcan shimbirka Hudhudna waa garanaysaan, Qur-aanka lagu sheegay. Marka waa lala yaaban yahay, khubarada Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post baa sheeko ka qoray. Marka wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaa in nidaamkii Israa'iil ee hawada, weliba Israa'iil waxaa la yidhahdaa waxay aad ugu fiican tahay dhanka hawada, sidee diyaaraddan intay uga soo gudubtay ay dul timid saldhigyadii, oo weliba waxay ka qaaday muuqaal HD ah? Ma aha muuqaal shucaca ku jira iyo muuqaal madow iyo caddaan ama black and white waxa la yidhahda ma ahan, muuqaal xadda loo jeedayo ayaa la duubay. Markaasa dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay niman jooga xarumo waaweyn oo Xisbullahi oo halkaa diyaaradda ka hagaya, sawirro qaadaya, diyaaraddii marba dhinac u jeedinaya, mar soo dhoweynaya, mar xagga geynaya. Waa laga adeegtay, si kale kuma garatida. Waana markii saddexaad muddo 2 bilood gudahooda oo ay dhacayaan waxaan aadka loola yaaban yahay. Marka waynu arki doonaa wixii dambe arrintan ka soo kordha. Laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay nidaamka difaaca iyo raadaaradu waa nugul yihiin, weliba xilligan oo Xuutiyiintu ay soo dhaaranayaan. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Machadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Machadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, weyna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.